Kale u yeerayaa Cabdicasiis Cagaweyne.
Madaxweynaha qaaliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaan wafdiga oo dhan u salaamayaa, martida, dadka kale oo dhan ee sharafta leh, hablaha iyo odayaasha iyo carruurta iyo dhallinyarta iyo dhammaan dadweynaha qiimaha leh ee degmada Sallaxley ee sida qiimaha leh u soo dhoweeyey wafdiga sharafta leh ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Intaa ka bacdi, maanta hadal badan ima yaallo, dadkaa fara badan. Laba kelmadood unbuu noqonayaa arrinkaygu. Nin baa yidhi: "Hallo waa iga dood, hallo waa iga deeq, hallo waa iga dardaaran." Waxa aan leeyahay hallo waa iga doodoo. Maanta wuxuu waddanku ku jiraa arrimo doorasho. Mudane madaxweyne, shalay toole waxaannu magaalada Hargeysa ku qabannay shir weyn, shirkaasoo saddexdii golo deegaan ee intay Jamhuuriyadda Somaliland jirtay aanu intii iman karaysaba, madaxweyne, iskugu yeedhnay. Markaa shirkaas waxa uu ahaa in nabadda Jamhuuriyadda Somaliland laga hadlo oo doorashada kii Ilaahay u qoray oo reeri samaduu ka qoran yahay in, mudane madaxweyne, ay caadufadan iyo arrinkaa adiguba aad maalin walba ka hadasho eed iminka dhaamka dushiisa ka hadlaysay eed lahayd waar bal 10-kaa cisho inoo miyiriya. Taasaanu, madaxweyne, ka hadlaynay. Waxaanu ka hadlaynay inaan la shiidin oo taageerayaashu aanay isu muuqan. Waxaan kuugu bishaaraynayaa hadalkaygii xalay inaan magaaladii Hargeysa aan hal gaadhi xalay muraayaddu ka jabin. Shalay khudbadda halkaa ka jeediyey, mudane madaxweyne, ee aan ku idhi taageerayaalow cidna ha shiidina, taas waxaanan ugu mahadnaqayaa dadweynihii Hargeysa ee i dhegaystay anigoo ahaa maayir ku-xigoonkoodii ugu daada yaraaye 9-ka sannadood iyo barhka xukumayey. Waa ku mahadsantiin in ay dhegaysateen oo xalay aan wax shiidii dhicin. Inta dambena sidaasaan ku rajo weyne. Taasi waa iga taa. Ta kale waxaan leeyahay, madaxweyne, waanu kaa soo yaro horreyno. Markaan halkan galay tuulada ayaa sheekhana waanu soo eegno, waa u soo faataxaynay, tuuladana waanu gallay oo markaan gallay ayaa Kaysaroon wada soconnay bay yidhaahdeen: "War niyo ninkaasi miyaanu Cabdicasiis Cagaweynahaynoo maayirkaygiyo aa noogu yeedh?" Waa la yeedho. Waxay yidhaahdeen: "War TV-gaanu kaa daawanay in adeero ninkii yidhi madaxweyne abtigii ee maalintii dhaweyd kaftamo haa," baan idhi. Aad waxa ku idhi maantana haddaba madaxweyne waa arkaysaane, abti baynu u nahay, waynu soo wada dhawaynaynaa, codkana waynu siinaynaa, waanu siinaynaa bay yidhahdeen. Madaxweyne reerkan ku dhalo waa reer aad u goba. Dadweynaha Somalilandna mid baan leeyahay. War waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu wadnaa meel walba waanu ka sheegnay. Madaxweynihii ictiraafka keenaya shiidaalba halkaa iyadoo biyo la raadinaya bahadha malka soo baxay. Madaxweyne, nasiibkaagu wuu wanaagsan. Maalintii dhoweyd waxaa hadlay wasiirka Maxamuud Warsame Ceerigaabo. Markaanu kula joognay wuxuu yidhi: "Galbeed waxaa lagaaga yaqaanay Muuse Rooble, qoladii Ceerigaabo waxay kugu dareen Muuse Dahable," buu yidhi. Annaguna, madaxweyne, Muuse Shiidaal iyo Muuse Biye iyo waxbaanu isku daraynaa nimankii ciidan kale, Muuse waxbarasho iyo wallaahi ninkaa toorna intuu ka qabtay cid ka qabatay inaanay jirin. Waxaanu isdhahnaa qabyaaladda dib baaba loo qabsan inta iskuulu dhisay. Waxaan maanta halkan ka sheegayaa, madaxweyne, toornaa ayaanu aad u sheekaysannaa waxbarashada. Waxaan maanta halkan uga qirayaa reer Salaxley iskuullada bartaa laga dhisay intuu qaranku soo bixiyey mooyaane jeebadiisa madaxweynuhu qaaru ka soo bixiyey in laga dhisay mushaharkiisa lexjeclada intaa leeg waxa kaa leh. Wallaahi ninkuu damqanaya waxay noqotay hadhow tooliya doorashada. Abti horena waan kugu sheegay, hortaadana waan ka sheegayaa, 9-kiiyo barhka subaxnimo madaxweynihii dambaata waxaa loo tartamayaa oo loo kaftamayaa Ilaahay idamkii dowladdaadaa dambe nin waliba bartuu ka geli lahaa. Waa siduu iminka u shaqaysto, maaha sida laysu xaasido. Ninna hawdoo dhan iyo waddankoo dhan buu kuu mari, ninna madaxweyne waa taa. Waxaan leeyahay dadka kalena waa raf xumadana iska ilaaliya. Ina Biixina wuu soo baxayaa, hooyadiiyo noolbaanigii isagaba noo ducaysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.